Ugu yaraan 29 qof ayaa waxay ku geeriyoodeen diyaarad ay leeyihiin militariga dalka Filibiin kadib markii ay soo dhacday. Sidoo kale 59 qof ayaa ku dhaawacmay, waxaana dhaawacyadoodii lagula tacaalayaa cisbitaalada dalkaasi. Diyaaradani ayaa waxaa saarnaa 92 ka mid ah ciidamada militariga ee dalka Filibiin, kuwaasoo ku sii jeeday jasiiradda Jolo ee gobolka Sulu, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay wasiirka difaaca ee dalkaasi Filibiin. Ciidamada saarnaa diyaaraddan dhacday ayaa waxay qayb ka ahaayeen ciidamada Filibiin ee la dagaalama argagixisada waddankaasi ka dagaalanta.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.